Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo weliba shacab aad u tiro badan kaga hortageen wafdiga madaxweynaha degmada Qoyta oo qiyaas ahaan u jirta magaalada Burco 20 kilomitir. Badhasaabka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa dhawaaq dheer waxa uu ku sheegay in dadweynaha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolku gacmo furan kusoo dhoweynayaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan ballaaran ee uu horkacayo.
Ay u badan yihiin. Halkani waa Qoyta iyo degmadii Qoyta. Runtii ilaa mudday ku taagnaayeen, way idin sugayeen erigaaga.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu dadkii soo dhoweynaya halkaasi kala hadlay, waxaana uu ka warramay booqashadoodani waxay daarneyd, waxaana uu yidhi:
Degmada Qoyta waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacabka iyo shaqaalaha hay'adaha dowladda kala duwan sidaasay noo soo dhoweeyeen. Waxaan halkan u soconnaa oon u imiday shaqo qaran oo gaar ahaan u qusaysa dowladaha hoose, maadaama mashruuca saad la socotaan JPLG la yidhaahdo maamul daadejinta Somaliland ka socda dalka, Burcana magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay. Waxaanu shaqadaas u soconnaa insha Allah ilaa berri. Insha Allah waanu wada joogi doonaa gelinka hore howlaha iyo kormeerka iyo hay'adaha dowladda kala duwan iyo dowladda hoose, gaar ahaan culayska badan maarata aan u soconno berrina insha Allah waan wada joogi doonaa.
Gabagabadii waxaa loo soo gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan ballaadhan ee uu horkacayo magaalada Burco, isagoona ku nasan doona aqalka martida ee magaalada, iyadoo uu maalinta barri ah ku sugnaan doono magaaladani oo uu mashaariico horumarineed dhagax dhigi doono, xadhigana ka jari doono. Shaafici Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.